Fadhi wadajir ah ay maanta yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku meelmariyeen heshiiskii siyaasadeed ee doorashada dalka 2020 2021, kaas oo noqonaya sharci doorashada heer federaal ee soo socota. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shir gudoomiyey fadhigan wadajirka ah ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta xildhibaanada, isagoo xusay in 252 mudan ay ogolaadeen, 2 mudan ay diideen, hal mudan oo ka aamusay. Baarlamaanka ayaa qodobada heshiiska raaciyay lifaaq ku aadan in la bayaaniyo qodobada qaarkood. Heshiiskan siyaasadeed ayaa waxaa 17-dii bishan gaaray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib wadaxaajood muddo socday. Qorshaha doorashada baarlamaanka ayaa bilaabanaya 1-da Novembar 2020, sida ku cad qodob ka mid ah heshiiskan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka.
Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansaxiyay.
Cabdirabbi Said Cali Shardi, Sahan TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.